Dee bisha cas waa kala wareejinaysa. Soo Somaliland ma tihi? Sarkaal gacantaada soo galay sidaad u wareejisaa? Maad ku wareejisid hayada United Nationka? Maad ku wareejisid si kuwaagana lagugu keeno? Maxay tahay cabsidan iyo orodkan iyo suriirkan la isku xidhiyo, gawaarida lagu qaadaya? Xagga kaleba gawaari lagu soo saarmay, deer lagu saari maayo. Adeer, caqli la yimaada oo dooda halkan taalla toos u abbaara oo haddii inuu dee ay caqli jiro. Waaye, waxaan u dhiibayaa me Jubbaland sii daa siduu sarkaal.
Caate caate Caate, ma anigaas kale daabsi aniga ayaa ka soo horreeyay dadka odhan.
War may Jubbaland baa leeyahay mudgal naadir, Jubbaland baa leeyahay mudgal.
Ah, Jubbaland baa kaa soo horreeyey.
Ah, Jubbaland mudgal naadir.
Wallah Jubbaland xaguu iga soo horreeyay? Waxbar baa fadhiyey.
Inaad arag Mudgal mudgal.
Ah, Jubbaland baa kaa soo horreeyey, waa ku dhiibi doonaa. Nimankiina daarada degdegina waa laydin dhiibaya. Waay, sidee sarkaalkiinaasi fiidka lagu soo qaaday oo laydinku soo dhiibay? Ma xoog baa, ma xeelad baa, maxaa jira? Ka soco.
Horta Argoyro waa ku salaamay, waa ninka saaxiibka ah madaxtooyada Jubbaland kaasoo salaami jiray.
Ku soco.
Horta niyahow, arrintaana habeenkii koowaad ay soo baxday baan dhalinyaro asxaab aan nahay waan sheekaysanayno, sheekadaasay ii sheegeen, waxay igu yireen, maxaan ku yidhaahdaa, Faysal Cali Waraabe oo Laascaanood ku xiran baa Xasan Ciraaq u haysanaa. Waxaan ku iri horta niyahow, sida xogta igu soo gaartay ninkaasi markii uu Wajaale imanayay, rag Isaaqaa la socday oo qaraabo yihiin oo gaariga la saaraa, iyagaa jaajuusay, iyagaa maxaan ku yidhaahdaaye markii hore intuu raxin iyo ehel mooday iskala socday, ciidan ku ballamiyey dhinaca xuduudda maamulka Somaliland. Markay tageena Wajaale ciidan bay ku ballamiyeen. Iyagaa marka hore waxay u arkayeen guul, nin gaashaan la dhahaa ciidankii Soomaaliya ka tirsana oo Daarood aanu haynaa ama Ogaadeen aanu haynaa. Waa tii aan meel kasta ka fadhin weynay. Weliba rag xildhibaano oo waaweyn oo caana hadal ka tegay oo wuxuu yidhi Faysal baan ku bedelanaynaa. Anu horta shakhsiyan iyo qof kasta ogaadayna waa ogaa ninkaas inaan isaaqaysan karayn inay haystaan iska dhaafee. Weliba waa ogeyd 24 saac iyo maalmo in loo qabtay, waa ogeyd, idinkaa markhaati ka ahaa. Ninkii sida muuqatana waa lasoo fasaxay oo waa kaa caawa isagoo suud xiran, weliba gaari madow lagu wado oo loo keenay. Dee horta wixii aan filaynay baa dhacay. Annagu horta marba ismaanaan lahayn awood Isaaq maanta inta Dhulbahanto 600 oo qof ka haysta inta ka soo baqo baa ogaadeenoo dowladda qaran ah sarkaal ka haysan karaa. Horta qof kasta ogaadeen arrinkaasi ma gelin, sidii aanu u malaynaynina waa u dhacday. Nin baa hadda iga horreeyo wuxuu yidhi annagu gun ma nihin, qof iska socdaa ma haysano. Inaadeer gun baa tahay maskiina, weliba guntu hadduu qof landheeraa yahay wuu fiican yahay, qof maskiin hato weliba gunnimo iyo maskiinnimo isku darsatay. Maxaa u xirata markii hore? Maxaa intaa 5 beri u haysatay, 4 beri u haysatay, intaa u jaajuustay oo uu maxaanku yidhahdaaye ciidan ku ballamisay, xareysatay, adigii ku faanahayay oo meelaha warwareejinhayay, maxaa marka u xiratay haddaadan awood iyo xiniinyo iyo ragannimo aad ku haysato aadan lahayn? Maxaa markii hore aad ninkaa aa u xiratay? Hadalka hadda adigaa sheegaysa baa horta kugu caddaaday, gunnimo iyo maskiinnimo isku darsatay labadaba. Erey waxaa jiray aad loogu soo celcelinayo, waxaa la yidhi qaran qaran iyo waxbaa laga sheekeeyey. War horta niyo aniga maamulka Jubbaland aan kasoo jeedo iyo Somaliland, Jubbaland baa ka weyn horta dhul ahaan, dad ahaanna. Markii la dhaho Jubbaland 100 qof oo Soomaaliya oo qabiilo kala duwanaa ku nool, weliba meeshiina idinku waa laba magaalo oo hal reer ku nool yihiin wey. Dhul ahaanna Jubbaland baa ka weyn oo Jubbaland baa horta maanta qarannimo uga dhow. Soomaali waa istaqaanaayo, waa qabiilo. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliga maanta madaxweynaha Soomaaliya ka ah, isagoo madaxweynaha buu haddana nin Abgaala yahay. Maanta haddii wax ku dhacaan dee reerkiisa wax la gaarsiiy, reerkiisa u doodaya. Soomaali waa qabailo. Marka idinkoo og inay arrintaasi jirto, horta ninkaas inaad isku ceebeysaan oo xirataan markii horeba ma ahayn. Somalilandtana ka sheekeynaysaanna annagu waxaan u naqaanaa maamul yar oo argagixisa oo laba qof ku nool yihiin, Jubbaland ka weyntaan u naqaanaa. Waxa horta idinka qaranka u taqaanaan 35 sana irbad cuqdaday been laydin qaadsiiyey. Weliba hadda waxaa moodaa dhalinyarada inay wax soo fahmayaan oo maalinba maalinta ka dambeysa ay soo cadaanayso wixii meesha ka jiray. Marka Jubbaland iyo Somaliland waa siman yihiin. Imaaraadka markay tagaan hal meel baa lagu soo dhaweeyaa, hal qol baa lagu wada qaabilaa, hal calan baa loo wada agdhigaa, siba isku sibaa loola hadlaa, lacagta isku sibaa loo siiyaa. Maxaan ku yidhahdaa, baasaboorka Muqdisho isku sibaa u doonanaa, lacagta Muqdishona laga soo wada fasaxaa, hawadii Soomaaliya haysa, cirkii Soomaaliya haysa. Maxaa marka farqi ah oo arag weerarow ah maanta aniga igu qancin kartaa Jubbaland iyo Somaliland wax farqi ah u dhexeeya? Nothing. Wax farqi ah oo u dhexeeya Jubbaland iyo Somaliland midna ma jiro horta, oo waa sidaa muuqata oo aad arkaysaan.
Marka idinku sidaas u ogna horta been iskuma weelisaan. Oo maxaan ku idhahdaa, 35 sano ilmihiinna kii maanta 40 jirka ahaa uu beentaa la nool yahay. Horta idinka ceeb idinku tahay. Adduunka bulsha hogaamisay siyaasi maanta inuu dad been u sheego Hargeysa keliya ka jirtaa oo waa waxa diyaaradda loo saaray wey ilmaha diyaarad loo saaray. Fiiri, cunuga markuu dhashaa waxaa laleeyahay diyaaraddaas. Qofkii 40 jirka ahaa marka waa marqaansan yahay oo qaab ah ku qanciso ma jiro. Carabta waxay dhahaan alcilmu fi sigari ka naqshi cala alxajari, macnaa ilmaha yarkaa wixii la baro waa ku weynaadaa, waa dhagax wax lagu dhejiya camal wey. Marka aamina realitiga, aamina in baasaboorka Muqdisho yaallo, in hawada Soomaaliya laga maamulo, in maanta Galmudug iyo Jubbaland iyo Somaliland ay siman yihiin, in dadkaas iyo dalkaas hal calan iyo hal dowlad uu jiro, inaad reer tihiin meeshaa degan aad tihiin, oo xataa sarkaalkii aad qabataan inta ciyaal yaryar oo ogaadeen inta idin soo wacaan dhahaan wiilka waa ogaadeen iska soo fasaxa, idinkoo gaari madow la ordayaa la tegaysaan. Marka xaqiiqda aamina. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay. Waay, aad iyo aad. Halkii minid baan dhex marsanaya iikay daifow.
Halkaa ma kaga qaataa Weerar?
Waar nagu xidh, gubay kaaga dhigtay, annagaa qaadanaynay, aan nagu xidh arag weerarow.
U kaadiya hortada. Waay, waa laidinku xidhay day reer Sheekh Isxaaq buu soo wareegtay, idinku ha iska rabayacina. Qolooyinkiina hoosta joogo shaashada ay garaaca fadlan.
Ogaadeenow dee, ogaadeenow, haa, ogaadeenow dee, dhaantada hoos yara dhiga, bilaa caleyk.
Ha iyo yara kaadiya. Fadlan qolooyinkiina hoosta jooga shaashada ay garaaca, copy link dhah si ay kor inagu kaco. Goolkaana inoo qarxiya saan si ay dadku wax u fahmaan. Ujeeddada programka aan leenahay waxa weeye, maxay ku dhacday in saraakiil xidhan, saraakiishii u xidhnayd qaybna diyaarada la saaray, qaarna gawaadhi lagula dhuunto la geeyo inta loo sii labiso? Say ku dhacday? Reerkan reer Sheekh Isxaaq leena miyay taagan yihiin? Miyay furan yihiin? Weliba waxaan hore umay dhici jirin. Hadda waqtigii xukuumaddii Muuse Bixi joogay waryaaba la isku guran jiro, waa la dagaalami jiray. Laakiin haddana xukuumadda jirta suud baaba iyadoo halkan lasii taagan tahay iyo gawaadhi iyo diyaarad. Nimankii kale reer Sheekh Isxaaqna biyaa lagu dhaaminayaaba. Kan waa soo qabateen, ma dameer ka dhigataan biyaa ku dhaamisaan? Waay, kuwaa diyaaradda saarayseen ma beeraha ku qodataan oo ku kalluumaysataan, dhar ka jajacdaan? Ile kuwiina wata biya lagu dhaaminaye. Meeshu waa Soomaali weeye. Idinku ma caddaan
Subxaan Allah, waa mid subxaan Allah, shanta daqiiqo anaa laban malanaya.
Halka mid halka Waa ii kaadi, waa bal u kaadiya dahay halkayga
Dacawoy waaryaa dacawo. Maxaad guba ka sheekayn doontaa adigu iyo maguba la joogaa?
Halka midhaan hadlay sugida horta. Marka waxa weeye waan idin siinaya idinkaa mid horta laysaad isugu daysanaysaan idinka idin tallahay. Waxa weeye marka reer Sheekh Isxaaq ama Somaliland ku dhuumo ama reer noqo. Midda kale, haddeer ninkan odayga waxaa hadlay, oday dhaqameedkiisii baa hadlay. 24 saacadood ma qabto. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow 24 saac ma qaban karaa ina boota? 24 hours ma u qaban karaa Dhulbaanta? Suldaan Xasanka Habarwal 24 hours ma u qaban karaa ninka kale garhka igolka la yidhahdo? No. Kuwa Garxajis ma u qaban karaan 24 hours? Ma odhan karaan cirkaa soo dumaya iyo dhulkaa la riixaya? Adeer, xiniya laysma dhibaadiyo. Reer Sheekh Isxaaq waa bahdilayiin. Dowladnimada waxba iskaga celin maysana Somaliland wax la yidhahdo haddaa ku dhumatana xitaa gudaxun ku qariyey ku qariyey buu yidhi. Laakiin de Ilaahay baa
Haddaba war daayifo, daayifo, u yar igu qaaday kaa horeeya, bilaa caleyk.
Aniga tuulo yar baan xaday iyo waxaasaad ka sheekaynaysaa, waan ku ogahay, isug inaad tuulan xaday iyo waxaas iguma socotee, waxaas waa la soo dhaafay, ar nagu xidh, nagu xidh.
Iikaadi, iikaadi. Daa'if iyo Kaariye labadiinuba waxa weeye niman reer Sheekh Isxaaq baa tihin. Isku daysto kolley waa waxa weeye kii midun baa horeynayo hal nin baa kee dhiibaa labadiina?
Inaadan ii yarataa 5 mirir baan ku soconayaa, waa seekii tegayaabe nimankiina gube ka sheekaynayo.
Waay, Kaariyow, halkaa fadhi marka adigu saad nimankaa kale hadhow ugu jawaabto.
Aad iyo aad. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta wayda salaamayaa dhammaantiin inta meesha ku jirta iyo intay dhegaysanaysaba. Horta wayda salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan horta uga darayaa hambalyo abtiyaashay nimanka D5 la yidhaahdo ee landheereeyey ee 24-ka saac intay qabteen, waxay ku qabteen 24-ka saac loogu soo daayo amarkooda. Abtiyaal wadi hambal aniga abtiyaashay baa tii idinkoodii kuma socdo, ma garanaysa, waa laandheerayseen, horey u socda idinka leeyahay. Idoor mid baa idiin sheegaya. Horta idoor in lasku inaad in ceebta la wada qaato ma aha. Idoor wuu kala baxaa, idoor wuxuu kala leeyahay jilbiyuu kala leeyahay. In ceebta la wada qaato, ceebta nimankay saaran tahay waa la garanaya inaadeer. Nimanka Gooja Cadde ciidamada soo jabiya waa la garanayaa. Nimanka diyaaradaha ka soo saaray nimankii xidhnaa ee Garowe ka dejiyey waa la garanayaa. Nimanka Allahu mustacaan iminka waddanka madaxweynaha ka ah waa la garanayaa. Nimanka marka la yidhahdo waryaa taariikhda biniaadanka idinka warramaya.
Taariikhdu maalin kasta waa taariikh. Shalay daad soo martay, iminkay ku dhaaftay, waa taariikh weeyaan. Bishii ku dhaaftay waa taariikh. Aniga ha ii soo qaadin taariikh guba odayaal baktiyey 100 sano ka hor. War odaga baktiyey 100 sano ka hor taariikhdiisu maxay kuu taraysaa? Maba noolo generationkaasi, maba noolaba. 100 years new generation baa yimaada. War taariikhdan hadda qormaysa maxaad ka tahay? Maxaad ka tahay taariikhdan maanta qormaysa? Maxaad ka tahay? Wareeg dowlad waynu leenahay, Somaliland baa la yidhahdaa, laakiin de qabaa'il baynu nahay, reer Sheekh Isxaaq baynu nahay. Dee adeer, haddaynu qabaa'il nahay, dee dowladnimadeennuna way noo gooni, qabaa'ilnimadeenu. Adeer, qabiil nin baad qabsatay oo tiri generaalkaasaanu qabsanay, waad xiratay, 24 saacadood baa lagu qabtay, waad sii daysay. Maxaad ka dhaxday aan gunnimo ahayn? Maxaad ka dhaxashay ee aan gunnimo ahayn? Maalin dhaweed niman baad saartay diyaarad oo tiri Garowa ka dhacdhaca. Gunnimo maxaan ahayn ama ma ka dhaxashay? Marka horta inaad rabto waxaad iska ilowdaan, Idorow, waxaad iska ilowdaan taariikhda gube iyo tuulaan Daarood ka qaaday iyo tanaan ka qaaday. War waxaasi ma jiraan, waxa waa lasoo dhaafay, waa pass wey, waa laga soo tegey. War haddaa lagu jiraa, taariikhduna hadda way qormaysaa. Idorow, gunnimo waxaan ahayna meesha nimanka inaad listen, nimanka Daaroodka la yidhaahdo Ogaadeenka doqon bay u yaqaaniin. Waxay yidhahdaan Ogaadeen annagu doqon baan leenahay oo doqontayadu waa Ogaad, laakiin waa doqon fariida, waa doqon tol jecel, waa doqon fariida, waa doqon Daarood hadduu gargaar uga baahdo gargaar hiil iyo hooba siisa. Annagu laakiin doqon baanu leenahay, doqontaynana waan isla naqaanaa. Doqontaynana 12 indhood bay leedaho, 10 tolkeed bay ku egtaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kan waddanka haysta iminka reerkiisa haddaanu xabad yar haddaan saa ugu dhufto, waa lasla kacaya. Waxaa la odhanaya, ha Garxajis buu taabtay, kanuu taabtay, kan kanuu. War aniga maxaad iigu baantaa ood iigu xiniya weyn tahay heedhe, ood nimanka shisheeyaha ana ood uga soo baqataa? Ya shalay bay ahayd inaad Jaambiir markuu lahaa, ya markuu lahaa markaan Ogaadeen markaan maqlay buu yidhi waan mirqaamaa buu yidhi. Mid kaloo Habar Yunisna intuu kabaha la baxay wuxuu yidhi kabahaanu ula baxna. Waryaa, waxaa meesha fadhiyey ninkii laandheerihii gala dagaalka. Ilaahay baan ku dhaartay, isagaa yaxyaxay, wuu khajilay. War waxaan yaa kaa aaminsiibs waxaanu la waryaa suldaankaygiibaa intuu naga tegey, suldaankii Ciidan gale intuu naga tegey, isagoo Daa'uud la yidhaahdo, ya isagoo Yaxye la yidhahdo nagu soo noqdo, magacii bay kasoo bedeleen macalla. Waxaa lama arag waryaa doqontayada abtii, doqontayada see u kicinaa? Waa kaas. Bal doqontayada see u guubaabinaa? Yaa 12-ka indhood leh ee tobanna ku eegta Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Arab iyo Ayuub iyo Toljecle ku eegtaa. Waryaa, labada soo harayna qodaxda iskaga eegtaa doqontayadu. War doqontiina runu sheegaysaa qow, oo waxaad ku tirahdaan kac oo isqanjiiri oo war dhiig isku yeel kawdha. Aniga Daarad way dhaleen, abtiyaashay waxba kuma oranayo, waxba kuma gafayo. Abtiyaashay dee way baaneen, way hanjabeen, saraakiishoodii waa loo sii daayey. Dee waa nimanka halkaa maray. Marka inaad ere guba gabaygii guba doqonkii Ogaadeen doola laga qaad. War waa lasoo dhaafay doqonkii Ogaadeen doola waa waxa waa lasoo dhaafay, waa 100 years ago. Generationkaas way baabeen, hadday taariikhi qormaysaa. War taariikhda hadda qormaysaa maxaad ku leedahay, ilma adeeryaalow? Kowdhe, midna waa qabiil, midna waa dowlad. Ayaguba abti markuu kuusoo hanjabayay af qabiil buu kugu soo hanjabay. Ogaadeen buu ku yidhi isagoo system ka tirsan oo dowlad ah. War haddaad ninkaa haysataan 24 saacadood haysataan, madaxweynaha meesha haystow, dee reerkiinu meeshuu dega waanu naqaanaaye, waa kuu imaanaynaa. Shalay bay ahayd markay Arab ay halkan ma garanaysaa kusoo weerareen ee nimankii Arab waxay ku dhigeen aan aynu aragnay oo hooyadood, ma garanaysaa, abtiyaashay lagu waxeeyey, ma garanaysaa. War abtiyaal, ilma adeeryaal, meesha ka kaca oo doqonteenna goobaabiya. Doqon baynu leenahay, waa ka xishoonaysaan. War maxaa laga xishoonay? War Garxajiso meesha ka kaca, doqomadiina dhasha wase oo indhahanaad Turkin ku eegeysaan iska daayo oo wax iska celiya oo wax iska dhiciya oo wax iska rawa. Waa maxay sidani? Maalin walba miyaa laydii hanjabaya? Maalin walba waa maxay? 24 hours waa sii dayseen. War meesha ka kacaniyo oo inagumeednimada iska daayo. Annagu tolkiin baanu nahay, annaga hanoo hanjab. Iminkadana baqaaq igu soo oran doona aniga way iga adag yihiin de lacalaaweedu ku yaal aniga baqaaq. War doqonteenna, doqonteenna, doqonteenna aan qabsano.
Way kaa dhacday, waay, waa mahadsantay. Waay, waxaan u dhiibayaa Wiil Cumar.
Aragweerow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. War waa idin salaamay dhammaantiin.
Wiil Curanaa ka horeeya maan.
Laba kelmo, anigu laba kelmo baan odhanayaa.
Waa ukaadi, ukaadi, waa bal ukaadi, ukaadi. War sorry, sorry, raalli ahaada. Caatay, Caatay, Caatay idinka horreeyey. Caatay isagoo nin Dhulbaantaa ma?
Aa, hati waa dhul baahantaa, waa dowladda waqooyi bari weyne, garbaha weyne, landheeraha ilaa Sheekh ka talisaa.
Siida ku soco. Idinkana imisaa laidiin soo deynaya idinkana maalintii dhow? Imise sarkaal baa idinku jiray diyaaradda?
Innaga wixii ninkii odaga ahaa ee baarlamaanka hore Puntland ku tirsan jiray Faarax waa ku jiraa, ma garata?
Ii kaadi, aan kuu saare.
Diyaaraddu la socday.
Waay, ii kaadi.
Kaar baa ku dhacday doorkii. Ilaahay waxa uu keenay dad jilicsan baa meeshii fadhiistay, baqaya. Ilaahay amarki ku soco.
Aragweer waxaa uu doorka hiidkaad gaarsiinaysaa kowdhi. Wani horta Aragweer rabta aad baan kuu salaamaya. Anu marar baan ku imaadaa, nin oday ahoo meelo suus doona bahasha u dhigaa tahay. Waxa weeyaan dee jilbaha laysu dhigay, hayo meeshii aad adigu hayo meel baad ka turtaa. Marka waa soo dhaweynaya wani ow horta ninkaas sarkaalka waa soo dhaweynaynaa inuu nabadgelyadiisii iyo hawadiisii dib u helay. Dee wayna iska caddayd nin la haysan kara inuusan ahayn. Waxaa arkay taariikh saad u sheegaysa la 300 oo sano dee anigu guba ma jirin, aabahayna ma jirin, awgeena ma jirin. Waxa weeyaan tan aniga iyo aabbahay aanu joogno ee wiilkaygu joogo ee wiilkaygu wiilkaygiisu joogo. Markaa raggaa noolaa ragba raggaasu dee dhinto oo waxa waqtigoodii waa dhammaaday. 300 oo sano taariikhdaas taariikh lasoo qaato macna samaynaysa maaha. War taariikhda maanta innagoo dhan oo aynu wada aragno ee isha ku wada hayno ee aragow Daahir yaa shamisa iyo doortaa wax maa ka odhan karaa? Maxaa looga dhuumanayaa dhammaanta joogta ee guba loola soo cararayaa? Gubana laba ninoo ilmaadeerabaa isu kaa guubaabinayey oo waxa weeyaan hawshooda watay oo dhexda ku gashaday oo wixii la ogaa kugu sameeyey. Maxaan ku dhahay tan maanta innagu aynu joogno ee intaynan hadda maanta halkan joogta, halkan golaha ku wada jirta aynu aragno, aynu ka wada hadallo. Tanaa hadal u baahan. Waxaa la yidhi aabbahay baa Geelle, anigaa dameer laa ka roon. Taariikhdaas way tagtay, raggaas way dhammaadeen, sabankeedii bay ahayd. Ninkii hadda iga horreeyey baa si wacan u dhigay. Yidoorow, tan maanta joogta wax ma ka dhuumanina, wax ma ka odhan kartaan, waxba kama odhan kartaan. Gabay baa waxay ku jirtay ninkii la yidhaahdo aragow adaan kuga halqabsanaya, dabarkiisu waa idin uraa, waana dabataan. Ninkan la leeyahay waa xidhan yahay sarkaalka iyo garka yoolkaa iyo adeer, hadaad xiniyihi xoog u haysaan, intuu idin jiro waad garanaysaan. Laakiin dee wadnimee wadnihii lagaaga soo celiyey 400 ee nin lagaaga xidhay ee aad ku dagaalami kari weyday ee sidii loogeed lagaaga yeelay inaadan ugu noqon karayn, tiibaa kaa soo horraysa. Waxaad ka baqaysaa inta joogtana iyagana in laga dhigo wax la laayay iyo wax la xaraysto oo jeelka lagu guro. Haddaba ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ninkan Habar Jeclaa ee sarkaalka ahaa, horta habeen walba 5ta markay gaadho idoogda waa niman iska qaylo oo waxa weeye salaad sax ma aha, salaadana si wacan uma tukadaan oo uma kacaan. Wiil yaroo kale saba shaabug toos ku kiciya, shaabug buu la dhacaa. Isagu buu yidhaahdaa salaada markuu tujiyana waxa weeyaan iskaa wax u qabso, iskaa wax u qabsaa lagaga shaqeeyaa. Waxa weeyaan de inta hadda wasaarado iyo uma baahninba wasaaradii wixii allaala wixii ninkii la odhan jiray prime ministerkii Soomaaliya markuu yimi, wax allaala wuxuu dhagax dhigay waa la wada dhisay, wasaaradaha laga wada dhisay. Waxaa lagu dhisay, maxaan ku dhahay, 600 xidhan baa lagu dhisay. Subaxdii wiilka arbaa intuu tujiyu yidhaahdaa, "Let's go guys." Marka xiniyo mau haysaano, wadno mau haysaano, maku soo dayn adduunka laba wax baa lagu noolyahay: ama waa inaad siyaasad wax ku hogaamisaa ama waa inaad military power wax ku hogaamisaa. Idoro mu dee military powerna ma lihid oo waxa weeyaan waxba meesha kuma haysid. Siyaasadna waxa weeyaan de waa laguu gumeeyey, gun baa lagaa dhigo, Burco iyo Hargeysa lagugu soo oday, labadii qol baa kugu kululaaday. Gobollada waqooyi, gobollada galbeedkana hadda dowlad garbaweyn oo laandheera ah oo dowladda federaalka hoos tagtaa laga samaynayaa. Wataa islaantii dahabka laga xaday miskiinta ahayd ee maalintii dhawatay nimanka caddaanku xadeen, waa ta loogu soo gebagabeeyey, waxba kuma qaban karo, dowlad ma nihin. Halkana dowladaha laga sheeganayaa. Dadkiina markii wax loo qaban kari waayo, maxaan ku dhahdaa, ee lagu fashilmo, waxaa la odhanayaa dowlad ma nihin ee raalli naga ahaa oo adduunkana lagama ictiraafsane. Islaantaana waxaan leenahay dowladda federaalka iyo Xamar aad u dacwood. Dowladdaas waxaa weeyaan safaaraddeeda iyo booliska Interpol baa loo sheegayaa arrimaha.